Dhaqanka iyo caadooyinka ummadaha. Ummad kasta oo dunida ku nool waxa ay leedahay dhaqan iyo caado u gaar ah, kuwaasoo ka dhigaya inay ka duwan yihiin ummadaha kale. Dhaqanku waa sida nolosha dadku u wadaago, wuxuuna ka koobmaa afka, diinta, cuntada, labiska, xafladaha iyo habka ay dadku isu ixtiraamaan. Ummad kastana waxa ay leedahay af ay ku hadasho, kaasoo ka turjumaya fikirkeeda, aqoonsigeeda iyo taariikhdeeda. Diintuna waxay door weyn ku leedahay dhaqanka bulshada. Waxa ay go'aamisaa sida loo tukado, sida loo guursado iyo sida loo aaso dadka. Cunto kasta oo ummadi leedahayna waxay ka turjumaysaa deegaanka ay ku nool yihiin iyo noloshooda. Dharka dhaqameedku waxa uu muujinayaa aqoonsiga iyo hiddaha ummadda. Ummad kasta waxa ay leedahay xaflado gaara sida aroosyada, ciidaha diimeed, xafladaha qaran ama kuwa beeleed. Caadooyinka iyo anshaxu waxa ay ka mid yihiin sida dadku isu salaamaan, isu ixtiraamaan iyo sida khilaafaadka loo xalliyo. Farshaxanka iyo suugaantu waa gabay, heeso, ciyaaro iyo sheekooyin ka mid ah dhaqanka. Waxa ay gudbiyaan taariikhda, aqoonta iyo waayo-aragnimada jiilba jiilka xiga. Dhaqanku waa aqoonsiga ummadda, wuxuuna ka dhigayaa dunida meelo ka duwan oo qurux badan. Inkastoo dhaqamadu kala duwan yihiin, haddana dhammaantood waxa ay wadaagaan hal ujeedo: in ay xaqiijiyaan nolosha bulshada oo ay mudeeyaan dadka. Si kastaba ha ahaatee, dhaqamada Soomaalidu waa kala duwan yihiin. Soomaalidu hal ummad ayay yihiin, laakiin ma laha hal dhaqan oo keliya. Waxa ay leeyihiin dhaqan hoosaadyo kala duwan oo ku xiran deegaanka: koonfur, waqooyi, bariga iyo galbeedka, reer miyiga iyo reer magaalka, qabiilo iyo beelo kala duwan, habnololeedka xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato. Tusaalooyinka kala duwanaanshaha dhaqanka: meelaha miyiga ah waxaa xooga badan la saaraa. Meelaha miyiga waxaa xoogga la saaraa xoolo dhaqashada, gabayga iyo shirarka beelaha. Magaalooyinka waxaa badanaa xoogga la saaraa ganacsi, waxbarasho iyo nolol casri ah. Aroosyada iyo xafladaha qaabka loo qabto waxa ay ku kala duwan yihiin. Aroosyada iyo xafladaha qaabka loo qabto waxa ay ku kala duwanaan karaan gobol ka gobol. Soomaalidu waa ummad leh hal af iyo hal asal dhaqameed, laakiin gudaha ummad kasta waxaa jira dhaqamo kala duwan oo isbarbar socda, kuwaasoo ka dhigay dhaqanka Soomaaliyeed mid hodan ah oo ballaaran. Bal aynu daawano muuqaalkan.
Laga bilaabaa